Dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday in wadooyinkii ay saameynta xooggan ku yeesheen roobabkii ka da-ay qeybo kamida deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ay dib u fureen. Haddaba warbixinta warkaasi waxay noo faahfaahinaysa wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa furay dhismaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Puntland ka sameeyay wadada halbowlaha ah ee isku xirta gobolada dalka. Dhismaha wadada ayaa la dhammaystiray afar meelood oo waxyeelo xoog leh ay soo gaartay, waxayna intaasi shaqada la qabtay u dhaxaysaa Garowe, Sinujiif iyo Xaaji Kheyr ee gobolka Nugaal, iyadoona la fasaxay gaadiid badan oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyay halkaasi ku xanibnaa. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ugu horeyn waxa uu ammaan iyo mahadnaq u jeediyay guddiga gurmadka fatahaadaha roobka oo ku guuleystay 24 saacadood inay ku furaan wadada shirkadaha iyo shacabkii ka qayb qaatay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu soo dhaweeyay go'aan ay soo saareen guddiga oo ah in habeenkii gawaarida la joojiyo, maadaama wadada ay ka burburtay dhinacyada, taas oo khatar u keeni karta shacabka gawaarida ku safraya. Waxauna guddiga kula dardaarmay inay shaqada halkaasi kasii wadaan. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.